Wafdi uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Nuur Cali, oo weheliyeen qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda, gaar ahaan waaxda xanaanada xoolaha, ayaa maanta gaaray deegaanka Janaay Cabdalla oo qiyaastii 60 kiiloomitir waqooyi galbeed kaga beegan degmada Kismaayo, una dhexeysa magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo. Socdaalka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa daarnaa dardargelinta mashruuca FSRP qaybtiisa gurmadka degdega ah ee loogu talagalay daaweynta iyo tallaalka xoolaha nool ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland oo maanta loo qorsheeyay in laga fuliyo deegaanka Janaay Cabdalla. Wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda ayaa waxaa deegaanka Janaay Cabdalle ku soo dhaweeyay maamulka deegaanka ugu horeeya guddoomiyaha deegaanka Janaay Cabdalla. Howlwadeennada wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa markiiba u gudbay dowda ama ceel biyoodka deegaanka Janaay Cabdalla, halkaasoo ay ku sugnaayeen xoolo kala duwan oo iskugu jiray lo', geel iyo ari, oo qorshe uu ahaa in kuwooda xanuunsan loo sameeyo daaweyn iyo tallaal si xoolo dhaqatada deegaankaasi uga faa'iidaystaan mashruuca FSRP qaybtiisa gurmadka degdega ah. Howlwadeennada wasaaradda ayaa maanta tallaal iyo daaweyn u sameeyay 50 neef oo iskugu jiray lo', geel iyo ari, kuwaasoo la ildarnaa xanuuno kala duwan oo ku dhaca xoolaha. Dadkii ku dhaqnaa deegaanka Janaay Cabdalla oo ka faa'iidaystay mashruuca ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo u mahadnaqay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaa noo imaatay saaka wasaaradda xanaanada dhirta iyo daaqa oo noo daaweysay arigii oo naga qandhaysnaa, naga jiranaa. Hadda ka dambena waan ka filaynaa inay nagu soo celiyaan oo ay noo daaweeyaan. Ilaahay waa kuu rahay, mahad baanu u celinaynaa. Waa bilaahi tawfiiq.
Noola keenay dowladda Jubbaland ay noo keentay oo wasaaradda oo xanaanada xoolaha, waan ku faa'iidaysanay. Hadda ka horena waan ku faa'iidaysanay, haddana waan ku faa'iidaysanay, in dambena waan ugu faa'iidaysan doonaa. Ilaahay kheyr ha siiya, Ilaahay kheyr ha siiya.
Waxaa noogula daaweeyey ariga bambaala, bambaala liigu daaweeyey. Daawadaas aad bay u fiicneed, arigana wuu ku fiicnaaday. Haddana waan rabnaa ina noola daaweeye, wayna ku mahadsan yihiin wasaaradda oo daawada xanaanada xoolaha.
U malaynayaa xanaanada xoolaha wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xanaanada xoolaha. Waxa weeye, waad aragtaan, xoolihii bay daaweynayaan, geelii, adhigii, lo'dii, dameerihii, wixii oo dhan way daaweynayaan. Afshubkii bay ku sumayaan, adhiga ku shubayaan, way tallaalayaan. Qayb walba wixii daawadeeda loogu talagalay bay ku qabanayaan oo ku daaweynayaan. Weliba waxaan u malaynayaa maanta, waxaan u malay maalinka afraad miyaa mise waa maalinkii saddexaad oo wasaaradda xanaanada xooluhu ay noo keentay daawo.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in mar walba ay diyaar la yihiin inay ka jawaabaan baahiyaha taagan ee ku qotoma xanaanada xoolaha.
Saad la socotaan, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Jubbaland bilihii u dambeeyey waxay waday olole ay ku daweyneyso kuna tallaaleyso xoolaha ku nool deegaanada Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan Jubbada Hoose. Run ahaantii, mashruuca FSRP oo taabagelinayo World Bank ayaa arrintan naga support gareeyey ama naga taageeray. Runtii bulshada deegaankana saad ujeedaan oo ma arki kartaan, wax badan isbeddel fiican oo xoolihii daweyntoodii iyo tallaalkoodii ah ayay dareemayaan. Waxaana marayaa heer gebageba ah mashruuca oo soo socday muddo sanad ah. Markaan u kuurgalnay bulshada iyo dadka xoololeyda halkaa ku dhaqan, waxay sii codsanayaan in uu sii socdo mashruuca. Ka dowlad ahaan Jubbaland waxaan u taagannahay markasta wasaaradda xanaanada xoolaha siday ugu jawaabi lahayd baahiyaha taagan ee ku qotoma xanaanada xoolaha iyo xoolaha iyo waxyaabaha ay soo saaraan. Wasaaraddu ma ahan markii ugu horeysay, waxaan kusoo laabanay tiro aad u badan. Waxaana ka shaqeeya halkan kooxo kala duwan oo mar kastaba ololaha ka qayb qaata, daweyn xoole iyo tallaal isku jirana wada. Laakiin xilliga oo jiilaal la sugaya awgiis iyo roobabkii oo yaraaday, xoolihii dhankani dhashiigta ayay ka cabaan, xanuuno tara badan waa lasoo sheegaa maadaama qaniin uu leeyahay deegaanku. Laakiin wasaarad ahaan annaga waxaan isku dayaynaa inaan xakameyno xanuunka noocuu yahayba. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah mashruuca inuusan istaagin oo sii socdo si dadka deegaanka iyo bulshada ay uga faa'iidaystaan.
Mashruuca FSRP qaybtiisa gurmadka degdega ah oo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Jubbaland oo ka caawinayo Bangiga Adduunka Ayaa waxaa si weyn uga faa'iidaystay xoolo dhaqatada ku nool deegaanada Jubbaland, iyagoo tallaal iyo daaweyn loo sameeyey xoolahooda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.